Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa weeye safaaradaha ha badnaadeene waa hayaan, waa kuwan agaasimayaasha faylasha hayee. Haddaan maanta nidhaahno keena wasiirka soo tusa, waxaa dhici karta inaan 2 sano hal warqadba aysan ku jirinba faylka, oo dee dadku wixii la qaban jiray ma qabtaan. Iyagana wax looma diro badan, telefon mooye. Dee waagii hore waad ogtihiin, diplomatic pouch baa jiri jiray wax la yidhaahdo. Toddobadii beriba wixii jira waa soo diraynaa, wixii jirana waa naloo soo dirayaa.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo korontadii laga jartay, ceeb iyo fadeexad ka taagan gudaha wasaaradda. Xasan Sheekh oo ku wajahan Ruushka kadib markii uu Maraykanka ka waayay taageero military, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya oo qasanayaan saaxiibayaal warkanna ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa korontadii laga jartay xilli arrintan ceeb iyo fadeexadda weyn ay ku noqonayso wasaaradda iyo madaxda ka howlgala intaba. Xogaha ayaana tilmaamaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii lacago badan lagu yeeshay wasaaraddii muhiimka ahayd ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in laga jartay korontadii, sida uu maanta shaaca ka qaaday Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka oo maanta ka hor hadlayay Golaha Shacabka ayaa sheegay in toddobaadkii hore xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda gebi ahaan laga soo goostay korontadii kadib markii ay iska bixin weysay wasaaraddu qarashaadkii korontada, sida uu hadalka u dhigay. Sababta waxa uu ku sheegay in ay yar tahay miisaaniyadda ay hesho Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu tilmaamay in aysan ku filnayn in koronto iyo mushaar laga bixiyo. Hadda isbuucii hore gudihiisa Wasaaradda Arrimaha Dibadda korontada laga jartay, marka bajedka ma helaan, ayuu yidhi Xildhibaan Aweys Maxamed. Xildhibaanka oo sidoo kale ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ka miisaaniyad yar tahay wasaaradaha kale ee dalka, isagoo tilmaamay inay hesho 9 milyan halka kuwa kalena ay helaan ilaa 18 milyan oo dollar. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in loo baahan yahay in arrintan wax laga qabto, maadaama Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay tahay miraayadda dalkan Soomaaliya laga eego. Wasaaraddan waa miraayadii dalka, miisaaniyaddeedana sidaas ayay tahay, halka wasaaradaha kale ee aana safar gelayn uu bajedkoodu yahay 18 milyan, tanna ay tahay 9 milyan. Maxaa xal u haysaan, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey xildhibaankan dood kulul ka hor sheegay baarlamaanka, su-aashanna weydiiyey wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya ayada oo horey ay hadalhayn xooggan uga dhalatay korontada laga goostay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxayna dadka su-aalo ka keeneen sida ay adeeg koronto isaga bixin weysay mid ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee eeda ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale xog hoose iyo baaritaano kala duwan oo dhanka wararka uu sameeyey waxay sheegayaan in Wasaaradda Maaliyadda laga doonayo lacag dhan ilaa iyo 16,000 oo dollar, taasoo ah lacago 6 bilood isku aruuray oo Wasaaradda Maaliyadda lagu yeeshay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cumar, waa ninka yidhaha Abshir Cumar Haruuse, iyo ku-xigeenadiisii wasiir dowlaha iyo agaasin guud ee wasaaradda ayaa intaba iska indhatiray lacagaha lagu leeyahay wasaaradda oo sumcad darro u keentay. Way bixin karaan, wayna awoodi karaan, maadaama wasiirka maaliyadda waa wasiirka arrimaha dibadda uu yahay ganacsade, jeebkiisa ayuu ka xallin karay si markaas madaxda qaranka uu geeyo. Balse waxay u muuqataa inay isfiiriyeen, taasna ay kasoo dhex baxday dayacaadii wasaaradda, sumcaddarada weyn ee ku dhacday wasaaraddii muhiimka ahayd ee arrimaha dibadda oo maanta koronto la-aan ah, halka wasaarado kale oo aan sidaas shaqo u qabanna maanta ay wada ifayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa u muuqataa in shaqadii Wasaaradda Arrimaha Dibadda loo wareejiyey dhanka madaxtooyada, islamarkaana wasiirka ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale wasiir dowlayaasha iyo agaasinka guudba ay iyagu xafiiskaas maalintii tagaan, habeenkiina villada ay ku shaqeeyaan. Taasina ay keentay in shaqaalihii guud ee wasaaradda ay cabasho ka muujiyaan in koronto la-aan aysan shaqayn karin. Fadeexad iyo fashil weyn oo maamul ayay ku noqonaysaa wasaaradda, madaxdeeda iyo xitaa dowladda dhexe in markii ugu horreysay sanad kadib la shaaciyo wasaarad dhan oo muhiim u ah qarankeenna lagana eego dalkeenna maanta korontadii ay iska bixin leedahay, iska badaa mushaaraadka la siiyo safiirada iyo danjirayaasha dalalka caalamka noogu magacaaban. Arrintan ayaana si babliga loogu horsheegay baarlamaanka.
Xogtanna si hoose ay u jirtay oo wasaaraddu way ka gaabsanaysa inay ka hadasho, balse bannaanka ay usoo baxday markii shirkadda BECO lacag 16,000 oo dollar ee ku yeelatay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xaalka ayaa isbedelaya, waxayna u muuqataa in xukuumadda dalka aysan qarashaad u haynin iyo bajad wasaaradaha dowladda, taasina ay keeni doonto in shaqo fiican iyaguna aysan u qaban qaranka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay noqonaysaa in Farmaajo kadib la arko wasaaradda ka tirsan dowladda oo lacag la-aan korontada looga jaranayo, taasina ay keenayso maareyn xumada iyo sida loo maamulay 9-ka milyan ee bajedka ah ee loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Ruushka kadib markii uu Maraykan ka waayey taageero military iyo garab isaag buuxda oo dhanka dowladda federaalka la xiriirta. Waxayna u muuqataa in safarkiisa uu ku tegayo dalka Maraykanka uu abuuri doono khilaaf siyaasadeed oo ka dhex qarxi doona Maraykanka iyo Soomaaliya, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu u safro magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, sida aynu xogtaa ku ogaanay. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ee dhacaya dabeeqada bishan ee ka dhici doona magaalada St Petersburg. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa horey u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse oo bishii May booqday magaalada Moscow. Kasokow shir madaxeedka, Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo kala hadli doona xiriirka labada wadan iyo in iskaashi militari ay sameysaan dalalka Soomaaliya iyo Ruushka. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa inuu Putin kala hadlo sidii Ruushka uu Soomaaliya u siin lahaa hub iyo rasaas lagu xoojiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Bishii May, diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa shaaciyay in Ruushka uu taageero u yaboohay ciidamada Soomaaliya si uu uga caawiyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale laisla dhex marayaa in Ruushku caloosha u shaqeysayaasha Wagner keeni doono Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya, hase yeeshee ilowrejo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa beeniyey jiritaanka arrintaasi. Dowladda Ruushka ayaa uga mahad celisay Soomaaliya go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu shakhsi ahaan uga qaybgelayo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Waxaan uga mahad celinaynaa, yidhaahdeen dowladda, in taageeradaas ayna siiso. Ruushka ayaana yidhi: "Waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibadeena Soomaaliyeed go-aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee aynu shakhsiga uga qayb galo munaasabadan," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo hadal siiyey bishii May warbaahinta dalkiisa. Sidoo kale Lavrov wuxuu tilmaamay in Ruushka uu bogaadinayo mowqifka dheelitiran ee Soomaaliya ay ka qaadatay dagaalka Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay isku miisaanto ilaalinta xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka, sidoo kale la macaamiisha Ruushka oo reer galbeedka ay isku dayayaan inay go'doomiyaan. Waxayna u muuqataa in safarka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhalan doonto caqabad iyo cunaqabateyn uga imaata reer galbeedka iyo Mareykanka oo isgarabsanaya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.